Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Socdaalka Mahad Salaad ee magaalada Gaalkacyo ayaanu la xamin doonaa. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidkii shuhadada ka hadlayay, haddaayna aan idinla wadaagin. Madaxweynaha wuxuu leeyahay dalka reer miyaa qaadan karaa, miyaa dalku cararayaa? Hadda madaxweyne, ilmahaaga iyo xaasaskaagaa meel walba u dhiibtay, dalka qaadashadiisa maxaa ka dhiman? Xoolaha marka la geeyo saaxada meesha ay waraabka ay cabbaan, cabbaar kadib haddana marka lasoo quminaayo rakaad ayaa la siiyaa, waa loo rakaadaa. Marka rakaadasho keliyaa dhiman ma ahane, dalkii waa qaadatay. Madaxtooyadaa looga taliyaa Soomaaliya. Yaa kaloo jooga? Ma Daarood baa jooga? Ma Dir baa joogta? Ma Digil Miriflaa jooga? Ma Danwadaag baa jooga? Reerkaagaa jooga? Hawiyii kale xataa waa laga eriyey. Marka enerjigeenna sida qaldan negativeka ayaanan u bixinin. Markaa leedahay farxaanow, markaa lahayd madaxweyne, energy saxan maa dhiibaysa? Enerjigaaga macnihii xasanaad maa shaqaysanaysa? Hooyooyinka uur kale iyo caruuraha markaa sasinaysay dhegxumo waa la qaxaya. Markaa lahayd Farmaajo naag uu furay buu macaasi, macallin dhan aad ahayd, tarbiye lagaa sugaayay ilmaha iyo ciyaalada hadday waxaasi maqlaanka waran. Madaxweyne dhan intaad meel usoo istaagtay adoo madaxweyne ah aa waxaa tiri naag uu furay buu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Maanta marka waxaa rabtaa in lagaa aamusa miya adoo ciidamadii laayay? Madaxweyne ma shaqaynayso ha, laakiin macnihiis waxba igama bedelayso aniga. Macallinka lugay maxaa u goyseen? Vidia maxaa uga goyseen macallinka lugeeya? Ha, masaajid kuwa kaleba waa soo dayseene, iyadoo aydan soo dayninaan sheegay aniga way jari doonaanaan dhahay, dharkuu xirayana waa sheegay. Maxaa u goyseen? Kuwa meelaha ka qaylinahay waxba nagama qaadi kartaan markaa lahayd sida macallinka lugay. Macallinka lugay maxaa loo reebay? Maxaa uga jartay ee meesha? Hadda ma fahmaysa? Maygu wuxuu dhahaa diidii ma diidnee diinow hartiga hartiga ha ama jar ama jarin. Waxaan rabaa inaan ku daro madaxweynaha Soomaaliya negative uu ka sheekeynaya Nadiifo Qaran iyo maaragtay gabdhahan sharafta leh oo ka hadla baraha bulshada iyo Marwo Daahir, Farxiyo Daahir iyo oo wadaniyadda ku beeran sida wiilashan baraha bulshada ka hadlaya dowladnimada aaminsan, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa negative inay sheegaan. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Nin baa hadda ka hor oo reer may ah beer buu lahaa. Beertii waxaa soo galay marka galley iyo digiraa ugu tiilay. Beeraha waa la oodaa, yaadayaadaa u timaaday. Yaadayaada waa taqaanaan soomaa? Yaadayaada waxaa la yidhahdaa mararka qaar kashiita ayaa la dhahaa. Kashiitadu marka waa xaasid. Beerta intay soo gasho keliya ma cunto. Hadday cuni lahayd caloosheeday u dhergi lahayd, normal sadaqo waay. Laakiin way soo gashaa, markay dheragto beerta oo dhan way jijabinay. Xaasidnimo dhulkay dhigay. Marka beeraha galleyda iyo digirta waa laga waardiyayaa yaadayaadada, waad ogtihiin dadka beeralayda ah. Marka kashiitihii oo balka iyo beerta jarjaraayo oo jajabinaya habeen waay, habeenkii ay soo dheelmadaan, ay soo guureeyaan, ayuu bursan maagay. Ilaan beertiis isagaa lehe, isagiyaaba lagu soo jeestayba. Ninkii beerta lahaa ayaa lagu soo jeestay. Yaadayaadadu qodaxaanay leedahay, qodaxaantay u kala bixisay sidii 21 dhuumood BM oo kale ama shilka oo kale. Waaba lasoo bursaday. Ninkii ayaa beertiisii laga soo bursaday. Boodkii uu ka soo booday, oodii uu ka soo booday, bannaanka markuu kusoo dhacay beertiina uu ku haray kashiitihii, a wuxuu yidhi may beerdaagi ba ana eha maxna kii beerta daaqayba maaniga.
Beerta daaqayba ma anigaa uu yidhi, anaaba beertayda laiga soo bursanaya miyaa? Yani maanaha kashiitii noqday uu yidhi, kashiitii beerta daaqay ani maa noqday, kashiitii la rabay beerta in laga buriyo anigii maa noqday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo kule negative yaan laga hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud oo kule waa dadka waa cafinaynaa, macnihii dowladda wax ka sheegaya. Adduunyo kale waa nimayow, ha adduunku waa kii, laakiin yacni wadciga wuu isbedelay. Marka sheekadii ninkii beerta lahaa waay iyo kashiitihii beerdaaqii ma umulay halmaan dhowa oo shalay Daljirka Daxsoon iyo Aljasiira, Hotel Jasiira, Hotel Jaxiima, madaxweyne ma hilmaantay? Waxaa la yidhahdaa dadka marka naarta laga soo saaro, walciyaadu billah, ilaahay nama geliye, kuwa caasiyaasha ah oo laakiin ilaahay rumaysan, marka la soo saaro jannada la soo geliyo, waxaa la weydiiyaa: cadaab ma aragteen weligiin? Weligeen ma arkin ay leeyihin. Kuwa ugu taajirsan adduunyada marka naarta marka ugu horreysa sidaa loo geliyo, weligeen raaxa ma aragteen? Waa dadka iska raaxaysanaya adduunka markay joogeen, villooyinka, hantida, gawaadhida, diyaaradaha, meel weligeen raaxa weligeen ma arkin ay leeyihin, maba aragba alleheenka alla. Kuwii naarta la geliyeyna jannada marka la keeno, war dhib ma aragteen? Intee dhib maxaa lahaa? Intee xaggeen dhib ku aragnay? Marka madaxweynaha Soomaaliya sanad iyo 8 bilood kadib negativeta hala daayo, dowladdii aan wax laga sheegin. Ya waa Xasan Shiikha dee, Xasan Shiikhi aad ogeyd waay, mid kale kuuma sheega aniga. Xasan Shiikhi aad ogeyd, Farxaanow, maandhow, dictaatoriyad baa dalkan lala rabaa, annaga dimuqraadiyadaan rabna dhahaye waaye. Hadda wuxuu leeyahay dastuurka waa la meel marinayaa, dictaatoriyad baan dalka gelinaynaa. Kuwa sidaasi uu ku leeyahay meelmariya waa idin laynayaa waay. Madaxweynaha Soomaaliya masaajid ilaahayuu ka istaagay, waa Baytullaahi. Hadda ogow, kow, Baytullaahi isagoo ka taagan, wasiir ka tirsan dowladdiisi ayaa raadkeeda qoyan qabrigeeda tixri kuma dhalin xataa meydka ilaahay hadda aboor ma cunin. Microfonka inuu qabsaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ma dhihin. Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye dowladdayday ka mid ahayd, ilaahay ha u naxariisto, ma maqasheen? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuugu sheekayn jiray haweenka xuquuqdoodaan raadinaynaa, waan u naxaynaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, Khadiijo Diiriye waa xataa wasiirkii haweenkay ahayd iyo xuquuqul bani aadamka ama insaanka wasiiradiisiiyay ahayd, way la shaqaynaysay. Ilaahay ha u naxariista ma dhahay? Qofka dhintay ilaahay ha u naxariista qofka dhihi waayey oo dowladdiisi ka tirsan, Soomaali oo dhan u tacsiyadaysay, ninkaasi maxaa ka sugaysaa? Hadda kadib hadduu soo duubo ma ogi, markuu idaawado maxaa laga fahmi karaa? Kuwa nool nool ma jecel yahay? Marka wuxuu kuu sheegaa shacabka Soomaaliyeedaan badbaadinaynaa. War Khadiijo Diiriye shalay ma ahaynoo markii la aasayo oo la soo dejinayo Xasan Sheekh masaajid ilaahay uu istaagay, wasiiradda ilaahay ha u naxariista ma dhahay? Soomaaliyow, macnihi aniga waxaan ka soo, aniga ma ahy hadda ogow, Khadiijo Diiriye ku qabiil maahay. Qabiil haddaa rabtid, Khadiijona maanta qabiil maahana, waa reer aakhiraad waaya. Xasan Sheekhna ku qabiil maahay, waa nin Hawiye ah iyo danwadaagay kala yihiin, laakiin maantay reer aakhiraad iyo reer adduunyay kala yihiin, way kala jilicsan yihiin. Qofka aakhiro jira wuu jilicsan yahay, because hadduu ilaahay tuugo laga qori maayo, laakiin qofka adduunka jooga hadduu ilaahay tuugo si saxa waa laga qoraya. Kan aakhiro jira ilaahay si kasta hadduu u tuugo ma laga qoraayo.
Inta uu meeshaan joogaa wax laga qoraa, waa isla qirsannahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii dhammaa ya baroor kaaga sii daran. Markaasa hadda maanta Ilaahay ha u naxariisto isagoo u quri waaye buuggii tacsidaan furnay, boor weyn ah waxa lagu soo qoray "Allah u naxariisto marxuum Khadiijo Diir."